Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dowladda Eritrea oo la sheegay inay ciidamo kala baxayso gobolka Tigreega iyo dagaalo weli ay isku hardinayaan xoogaga TPLF iyo sidoo kale ciidamada Eritrea oo weli iyagu qaar ka mid ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 13-ka bisha January ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Way Eritrea gobolkan Tigreega waa ku sugnayd oo Raaya ku sugnayd oo dhinacan Humaar ku sugnayd oo meelo kala duwan ayay markaasi ciidamadeeda ku sugnaayeen. Gobolka Axmaarada xataa Gondar iyo meelaha lagu sheegay inay ku sugan yihiin. Addis Ababa lafteeda waxbaa ku sugan baa laleeyahay. Dowladdu waxaa laleeyahay hadda Eritrea waxa ay guud ahaanba la baxaysaa ciidamadeedii oo ay kala baxaysaa Ethiopia, ama Tigreega kaga sugnaadaan ama meel kale ha kaga sugnaadeen. Geesta kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in dagaallo ay socdaan oo TPLF iyo maaragtay Eritreaankii ay dhex marayaan. Maxaa u dambeeyey xoga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo. Marka la fiiriyo de horta Etoobiya iyo Eritrea waa laba dal weeye. Dhowaan madaxweynaha dalka Eritrea Afawarqi waraysi waa kii bixiyey, waa kii dowladda Etoobiya qaabka ay u shaqeynayso iyo nidaamkeeda Isagu haa ma tilmaamayba, uu yidhi waa in sidaa loo shaqeeyaa.
saluugay.
Hadallada noocaasa ka hor waxaa jiray khilaaf sida la aaminsan yahay oo tan iyo ka bixistii, sida Afawarqiba uu inoo sheegay, ay dowladda Etoobiya ka baxday deegaanka Tigreega iyo maxaan ku idhahdaa soo jebintii dambe ee TPLF la soo jebiyey ee uu Abiy Axmed yidhi xuduudahanaga ma dhaafayno. Intaas oo dhanba waxaa jiray khilaaf baa jiray. Markii hore iskaashi iyo niyad sami yaa dagaalka lagu wada galay oo TPLF lagu jebiyey. TPLF markay soo rogaal celisay, waxaa jira khasaare qarsoon oo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ka gaadhay dagaalka Tigreega iyo maaragtay ay kula jiraan, yani xulafada ay kula jirto, khasaare qarsoon oo aad u miisaan culus oo labada dhinac kala gaadhay, gaar ahaan ciidamada Eritrea iyo ciidamada Etoobiya ee militariga gaadhay ayaa jira. Khasaaraha qarsoon ee labada dowladood ay og yihiin, Eritrea waxay rabtay si dhab ah mar kale inta loogu noqdo Tigreega in birta kolka hore in laga baxa ma ayna rabinoo, iyadoo oo ciidanku uu dagaalamayo in haddana ciidamada kale ee lagu soo kordhin karo lagu soo kordhiyo yaa qorshuhu ahaa. Eritreyaanka waxaa gaadhay baa la yidhaahdaa marka laga ilaa ciidan 50,000 oo ciidan ah oo noocyo kala duwan leh oo maaragtay qeybo kala duwan oo ciidanka Eritrea ah yaa meesha ku jiray baa la yidhahdaa. 50kii kun ee ciidanka ahaa generaaladii hogaaminaya waatay wada dhinteen, moogtahay, ay tiri daacuun baa la. Marka ciidankii 50ka kun ahaa saddex meelood marka loo dhigaa la yidhahdaa, labo waxay ku baxeen dagaaladii iyo wixii iyagii iyo qalabkii iyo wixii ay wateen. Eritreyaanku marka waxay dareemayeen yacni dhibaatadaasi inaysan ahayn mid si fudud ama si sahlan looga gudbi karo, in maaragtayto la xarbiyo oo tabar meelay dhigtaba iyaga iyo qoladan maaragtay laysla quusto. Ninkanna dee cadaadis caalamiga haystay oo Etoobiya iyo Eritrea marka lasu dhigo waa jabhad iyo dowlad bay kala noqonayaan. Eritreyaanku waa iska jabhad weeye. Waxay rabeen marka nimankan in laysla meeraysto oo laysla meeraysto oo laysla meeraysto oo fina wito ay noqoto wixii maaragtay iska daba wareeg. Kana intuu wixii soo baxay yuu xabad joojin degdega ku dhawaaqay, iyadoo tii ka cadhaysan haddana waa tii markii dambe la jabiyey TPLF ta, soo ma ahayn? Jebintan dambe ee TPLF la jebinayo waa markii Dhese intay qabsadeen, Kombolcha qabsadeen, ay dheheen Addis Ababaan u soconnaa, iyo Eritreyaanku mar kale dagaalka iyo wax ka soo galeen. Itoobiyana hub casriyahay heshay iyo diyaarado. Jebintan dambe wuxuu rabay marka in laysla xero taraaro. Haddana mar kale Abiy wuxuu yidhi xuduudanadaan ku ekaanaynaa. Odagu waraysiga marka inuu bixiyo taasaa keentay oo yacni cadho gaadhay.
Yaa ka keentay?
Oo nin maaragtay to ha wuxuu islahaa wiilkan yarka ah aad far ku wareejisid oo kolba maaragtay Aad kolba meel u dirtid oo kolba meel aad ku dharbaaxid.
meel u dirtid.
Itoobiyana marka dambe salka dhulka ha ku dhufato isagoo keligii ah ha cararo. Aayar marka dambe Tigreena adigu qaado, Axmaaradana cagta mari. Waxaa isu sawiray un filimo.
Filmo waaweyn.
Filmo waaweyn unbuu isu sawiray Etoobiya uu burburiyey oo uu ka dhex booday. Yuu maaragtay yuu ayar sawirtay.
Soo baxay.
Haa. Kani marka waxaad moodaa inuu yar la dhiilgareeyey. Meeshiisu ayru yidhi waxaa weeye wakaasaa. Taasi markay soo baxday, cadhadii baa sii korodhay. Haddana waxay ku dhawaaqday Etoobiya shir qaran, dib u heshiisiin qaran ama wadatashi qaran bay ku dhawaaqday. Maxaabiistii baa la sii daayey haddana. Afawarqi haa, kuwii ay raggii ay isyaqaaneen ee maxaanku idhahdaa to ay marna xabadda rootiga kala goosanayeen, marna ay godadka isla gelayeen, nimankii waaweynaa ee TPLF yaa laayay. Eritrean ba dhammaantood raggan hadda la sii daayo oo dhan dhammaantood ciidamada Eritrea soo qabtay say u dhan yihiin.
Masaxaad naga haniyo.
Sabxaad naga ciidanka Eritrea oo kalarka haya sawiradoodii meel walbay ku jiraan. Abbay Weldu isaga oo meel saa u fadhiyo oo maaragtay yar show jiroolowna iska ahaabaan u malayn oo
Eritreanka agta taagay.
Oo haa, oo xabad dheer oo sigaarna ay u shidan tahay yay meel ka soo kaxeeyeen. Nin walba iyadoo aan haddana xabad dheer oo sigaar u shidahayeen, moogtahay.
Kuwii dhintana iyagaa dilay.
Dhammaantood iyagaa dilay. Simas waxa sujuudda ku dhuftay waxay ahaayeen Eritrean bay ahaayeen.
Eritrean.
Abbay Sahay iyagaa dilay. Soo garan? Dhammaan lafa culustii iyo maxaan ku idhahdaa tijrib culustii TPLF-ta nimanka dubtay waa dee waa laba ilmaadeera nimankanu. Eeg, kan madaxweynaha Eritrea xaggee ku dhashay? Gabadhan afhayeenada baarlamaanka Etoobiya ahayd ee hadda u xidhan Abiy, Khayriye Ibraahim baa la dhahaa, soo maaha?
May xidhan horta gabadhaas xagee?
Way xidhan tahay, ma aqaana ma Eritrea ari bay raacdaa baan umalayn moji. Waa iyadoo laleeyahay xaggaas ari ku raacdaa reerkoodu. Reerkoodu waa adhiley.
Si waa la yidhi waa lasoo qabtay lainoo yidhi. Wax sheegay ma war.
Dee kolley waa xidhan tahay unbaa laleeyahay inagu, laakiin markii hore horta Eritrea, daanta Eritrea loo gudbiyey oo reerahoodii iyo waxooda ay deganaayeen. Kadibna waa laga soo wareejiyey.
Marka gabadhaasina dadka xag u dhashay ka mid ah.
Ha, waa dadku waxaa waa dadkan isku mid bay ahaayeen. Waa laba qoys oo un xuduuddii Talyaanigu baa dhex maraysay. Marka say dooniba ha noqoto, odaya Afawarqa marka taladii baa ku cuslaatay, siyaasaddii Etoobiya marka cayn wareegto, dhinaca kale waa cayn wareegtay. Axmaaro iyo maanta waxaa isku xidhan iyo Eritrea. Eeg, qowmiyadda Axmaarada siyaasiyiinteeda iyo waxaa isku maanta tala noqday Afawarqi. Abiy iyo Etoobiya inteedii kale oo macal Tigree ku jirana dhinaca kale mareen. Taasi marka waxay keentay culays iyo cadaadis tiro badan. Eritreyaankii cidlo kagama tegi karaan nimankan Axmaarada ah, oo Axmaara waxay iska dhicin mayso. Si cad buuna Abiy wuxuu ugu sheegay Eritrea, wuxuu yidhi gobol ma gobol ma meelaha kale haynoo dambeeyaan buu yidhi, laakiin deegaanka Tigreega ciidanka Eritrea iyo ciidamada Etoobiya iyo ciidanka Axmaarada intuba wayna ka baxaan.
Inta waa ka baxaan.
Intuba wayna ka baxaan, intuba wayna ka baxaan.
Okay, ma baxayaan marka nimankii?
Sida marka xoguhu nagu soo gaarayaan, ciidamo aan la ogeyn yacni sababta keenaysa inay baxaan, laakiin dagaallo culusi ay qabsadeen, kolonyay galeen baa layidhi Eritreyaan.
Oo gobolka Tigray ku sugan.
Gobolka Tigrayga ku sugnaa, haa. Walqayt bay ku sugnaayeen. Walqayt hadday ka baxaanna Axmaara ma joogayso, cuduud difaacaysana Eritreyaan bay ahaayeen. Ayaga naftirkooda hadday gobolkan baneeyaan ma joogayaan deegaankoodii Eritriyaanku, oo Tigrayga waa niman dhib badanoo way u geli oo hadda ka hor waa u galeen. Soo garan? Marka in gudaha Eritriyaanka nimankan la yidhahdo Tigreega, soo ma arkin, waxay ka dagaalamayaan gudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada. Waxa ay uga dagaalamayaan wax kale ma aha, waxa weeyaan deegaankooda ayay dagaalka u diidayaan, Iyo ka fogeynayaan.
ka fogeynayaan.
Eritreyaankuna waxa ay ugu sugan yihiin meelahan kale, deegaankan lagu magacaabo Rama ee maalin dhowta lahaa ay Tigreegu lahaayeen waxay nagu dhufteen, maxaan ku kiimikay nagu dhufteen iyo phosphorate iyo naabaal baa naloo adeegsaday ay lahaayeen. Waxa ay uga dagaalamayaan ay usoo gelayaan, haddii xuduuddooda ay ku ekaadaan Tigreegaan daynaynin. Iyaguna dagaalkii gudaha Eritrea ka socon lahaa Yay deegaanka Tigreega usoo rareen.
Yay soo fogeeyeen.
Kuwan Tigreeguna dagaalkii gudaha Tigreega ka socon lahaa yay xagga u rareen.
Yay xagga usoo
Meeshan marka waa lays ogyahay, hadday ka baxaan meesha la yidhaahdo Walqayt ay ka baxaan, Axmaariya Etoobiya toona kama haysan karaan Tigreega. Waa lays ogyahay, waa lays yaqaanaa. Axmaarada iyada waxaa weeye waa lagu qayliyo un. Axmaarada qayla hadda iyo lagaga adag yahay, waa la isbartay hadda, moogtahay.
Waa bal.
Weydidii marka. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, Eritriyaanku hadday baxaan oo ka baxaan meesha la yidhaahdo Humayra iyo areada hadday ka baxaan, Umuhaajir ma fadhiyayaan markaba, Tigreegu way taraari, dagaalkuna wuxuu tegi gudaha Eritreyuu tegi.
Ethiopia.
Waxay ka cararayaan Tigree kuma eka, waa niman cadhaysan dee oo la cadaabay.
Iyagu xuduudooda kuma ekaanayaan maya Tigreega?
Taada kale, haddii xitaa taliska ciidanka iyo hogaamintu ay diido, kooxdaha ciidanka ah yaan aqbalaynin oon yeelaynin.
Oo sii
Sababtoo ah inay dhintaan iyo inay noolaadaan waa isugu mid. Wax ay hadda ku nool yihiin baan jirinba oo xayaato ah. Iyaga iyo qoryihii baa isku qalalay. Marka waa qori qori wata uun.
Qor qor wato.
Haa, oo
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galla. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.